Dr Gaboosow, si fiican u dhegayso. Annaguna faqash faqash dhashay baanu ahayn. Haddii Ciise ku daaweyn jiray, nimankii ku dhaawac tiri jiray annagay ahayd, nimankii ku jaajuusi jirayna annagay ahayd, nimankii ku dili jirayna annagay ahayd. Annagoo faqash faqash dhashaya eegadaa, annagoo faqash faqash dhashaya ayay ahayd. Haddaad SNM isku haydeen oo SNM aad maanta Ciise ku leefleefaso oo aad SNM-ta Gadabuursiga wax qarxa uga dhigaso, Gadabuursina faqash buu ahaa walaal, annagaana ku dilayna xilligaa. Taa biyo ku liq, keliina iskaga deji.
Si aan hagardamo iyo hantaaqo inoogu dhicin, hurdada aan ka toosna oo habeen iyo maalintaba. Dadkaygow, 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 heega noqo. Dadkaygow, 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 heega noqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysa waa Khadar Cabdullaha adabad nooga barteen barnaamijyadii dhibcaha siyaasadda idinku soo gudbinaya, waaqiciga damidaabyada, been hawaasinimada, qulqulada siyaasadda iyo jawaasiisnimada iyo madax salaaxa aan bogsanayn. Waar maanta waxaan isdul istaagi doonaa oo aada layla soo wadaagayay oday dawaqsan oo siyaasadda ku saaqiday barnaamijkiisa oo Dhaktar Gaboose la yidhaahdo. Markaa soo dhawow haddii aad nagu jirtay, koobka kaafegaa soo qaado. Haddaad nagu jirinna, hadda nagu soo biro, narukumo pagekayga iyo mataqaanaa YouTube-kayga wa subscribe. Waan idinka mahad celinayaa taageerihiina iyo sidaad mar walba xogaha ila soo wadaagaysaan. Khayr cadayaasha Gadabuursiga iyo 40 milyan ee Gadabuursiga iyo 700,000 ee magaalada Boorama ku nool, waa idin salaamayaa dhammaantiinba meel kastood joogtaan. Way tahay, waxaa aad layla soo wadaagayay oday la yidhaahdo Doctor Gaboose oo aad moodo in mataqaanaa khalkhal ku dhacay. Marka waxaan isdul istaagaynaa hadalladiisa, waana qodobeynaynaa. Saddex siyaasad buu inta badan ku salaysan yahay. Intii fahantay way fahantay, inta aan fahminna hadda anaa mataqaanaa u sharaxaya. Saddex qodob baan u kala qaadaynaa hadalkiisa Doctor Gaboose. Hadalkiisa saddex qodob baan u kala qaadaynaa.
Ka hayn SNM laba beelood baa wada dhistay, beesha Isaaq iyo beesha Ciise ayaa wada lahaa. Nus in ku dhow golaha dhexe SNM oo anigu aan ka mid ahaa beesha Ciise. Xeer Ciise waa inaad Boorame ku qabataan. Marka xeer laga soo kago magaciisii Boorame waa inaad ku qabataan oo aad dareensiisaan walaalihiin inay gayaan in la ammaano. Waa ammaan keliya waxay maanta idinkaga baahan yihiin inaad la qaadataan. Xeer dhulna lagu qabsan maayo. War wax saacado ku siman, durbaan saacado ku tuman iyo faan saacado ku tuman. Anigu waxaan soo jeedin lahaa beesha Samaroonoo dad ugu xigtaa inaanay xambaaran godob.
Qodob waa qodob uu israadinayo oo uu siyaasadiisii iyo siduu isku raadinayo weeyaan. Qodobna waa qodob oo uu Gadabuursiga cuqdad ugu hayo oo cuqdadii Gadabuursigu iyuu xajin kari waayey. Qodobna waa qodob oo uu Ciisaha ku leefleefayo oo wax kaga doonayo. Saddexdaa qodob ba u kala baxayaan doodiisu. Marka waan isdul istaagaynaa. Qodobkan uu israadinayo waa nin horta israadinaya oo iswaayey oo meel uu iska soo qabta waayey oo raggii siyaasiyiintii ka kala carareen oo jiirkii bilaalafta ahaa ee in adeerkii ahaa ayuu horta xil ka rabaa u gilgilanayaa, kaasuu xodxodanayaa. Oo marka uu yidhi waan ka baxay, dee daawadii waxba waa u qaban weyday oo dee dhakhtarnimada waxba dee waddankii kama qabatee, inuu meeshii kusoo laabto dhacdhaciyo leefleefkii buu rabaayo. Horta jiirka bilaalafta buu xodxodanaya. Qodobkaas waa qodobka aniga ima khuseeya. Markaa kaa siyaasigiisu aniga waxay quseeya qodobka uu Gadabuursiga kula hadlayo, special uu qodobku Gadabuursiga cuqdada ugu hayo. Doctor Gaboose wuxuu yidhi Ciise iyo Idoor SNM baanu wada ahayn, waa nimankiina dhaawac tiri, waa nimankiina daaweyn jiray buu yidhi. Gadabuursigu u sheegaya hadalkaa Gadabuursigo, si fiican u dhegaysta. Ciise inuu SNM ahaa ma annagaa diidan? Ma Gadabuursibaa diidan? Annagaa hadda kula Ciise SNM buu ahaa, adiguna SNM baad ahayd. Haddii Ciise ku daaweyn jiray, annagaa ku dhaawac tiri jirnay, annaguna faqash baanu ahayn. Doctor Gaboosow, si fiican u dhegayso. Annaguna faqash faqash dhashay baanu ahayn. Haddii Ciise ku daaweyn jiray, nimankii ku dhaawac tiri jiray annagay ahayd, nimankii Ku jaajuusi jirayna annaga ahayd, nimankii ku dili jirayna annaga ahayd, annagoo faqash faqash dhashaya eegada, annagoo faqash faqash dhashaya ayay ahayd. Haddaad SNM isku haydeen oo SNM aad maanta Ciise ku leefleefaso oo ood SNM-ta Gadabuursiga wax qarxa uga dhigaso, Gadabuursina faqash buu ahaa walaal, annagaana ku dilayna xilligaa. Taa biyo ku liq, kelina iskaga deji, Doctor Gabosow. Midha kale waa midha aad leedahay magaalada Saylac iyo Boorama ha lagu qabto. Waxaa ku leeyahay Mindiridhaba Shinila ilaa min Jabuuti Gadabuursiga jooga ayaa diiday Iidoor iyo in lagu qabto xeer Ciiseba. Annagaa diidnay, mulkiilayaashii lahaabaana diiday. Odaygani malaha indhaha si fiican waxba ugama arko, daawada iyo kaniinadu qaatay isagu iskuma daaweeyo. Waxaan maqli jiray waxaad barataa adiguunbay dib kuugu soo noqdaan. Ee waxaan ku leeyahay muraayadana xidho, saxaafadda Soomaalidana la soco. Doctor Gaboosowe, odaygii Saylac diidee Maxal Case, caaqilkii Maxal Case, Caaqil Khaliif, waa kaa furaha haysta. Ninkaasaa ka mulkiilaha Saylac waa ninkaa waa diiday. Gadar Buursina waa kula socda, waana kula mid, waana kula mabda. Si meel kastuu Gadar Buursi joogana waa isku raaco, waa diideen. Ee adigu Iidoor baa tahee, Hargeysa, Burco iyo Berbera adeerow ugu qabo adigu. Sow Ciise isma leefleefasaano esana baan isku hayn soo malihid? Ugu qabade halkaa. Taasaan kaa leeyahay. Ta kale soo hadhay, waxaa jirta nin dhakhtaraa tahay, dhakhtarnimadana waxay leedahay anshax iyo itika loo maro. Adoo waxaasoo dhan garanaya ayaa si qaawan usoo fadhiisatood mataqaanaa aada u hadashay. Xataa bukaanka hadduu xanuun hayana, xanuunka toos laguma sheego bukaanka, laakiin adigu xanuunkiibaa toos u sheegatay, laakiin waa lagaa daaweynayaa, Doctor Gabosow. Midh waxaad tiri Somaliland bay dhiseen baad tiri Gadabuursigu, Ciisena SNM buu ku jiro, waa usoo mujaahiday oo dhiig buu u huray, idinkuna maal baad u hurteen baad Gadabuursiga ku tiri. 93-kii waxaanu Boorama ku dhisnay, waxaad noo timaadeen idinkoo qaawan oo tuberculosis ku dhacday oo TB madaxeedeed ku dhacday ayaad noo timaadeen oo qaawan. Waan idin daaweynay, waxbaan idinla dhisnay, waxbaan idinla hagaajinay, waxbaan idinla meel marinay, waanaan idin daaweynay, dharna waa idin xidhnay. Waryaa, maalintaad noo imanaysa 93-kii magaalada Boorama idinkoo qaaqaawan oo tiimbisha ku dhacday oo TB madaxeed idin hayso oo tuberculosis idin haysaad noo timaadeen. Annaga gobonnimadu siday ahayd baanu ka yeelnay, laakiin adigu kamaad yeelintaa gobonnimadii maalintaa gogasha martida lagugu fidiyey ee ay Gudarbuursi kaa yeelay, kamaad yeelin, Iidoorow adigu. Se laakiin wixii halkaa aanu ku soo ukunnay ee halkaa aanu ku samaynay, aanu ku yeelay yagleegnay iyo axdigaan halkaa u samaynay, adeerow, waxaa miyaada saxaafadahaba la socon in 25-kii August lagu fuuqsaday Laascaanood? Rag baa isku fuuqsaday 25-kii August. Malaha tiifiyada iyo taariikhaha Soomaalida warba uma haysidba, waad ka dhagalaadayo, isbitaal baad ku dhex jirtaa keliga ah. Taa waa la isku fuuqsaday. Somaliland waxay dhimatay, baabaaday 25-kii August. Maalintaasaad waxaad noqoteen reer Iidoora, annaguna maalintaasaan waxaanu noqonnay reer Gadarbuursiya. Waryaa, layskuma xukumi karo, adna ima xukumi kartid, adna kuma xukumi kara, nin walba reerkiisu xukumanaya. Taa maalintaasaa laysku fuuqsaday. Halkaana maamul Waqooyi Bari la yidhaahdaa laga taagay Laascaanood, madaxweynihiisuna waa kaa Madaxweyne Firdhiye weeyaan, Cabdiqaadir Firdhiye weeyaan. Isbuuca soo socdana Madaxweyne Xasan Sheekh baa imanaya oo caleemisaarkiisa kasoo qayb galaya. Midhaas waa midhaa. Laakiin dhakhtar baa tahay, mid baan kuu sheegaya adiga, maadaamaad caafimaadka taqaano. Waxaa jirta tiimbishada, waxaa jirta tiimbisho calooleed la yidhaahdo. Way jiibsataa, way soo kacdaa. Markay jiibsatay in muddo ah kadibna way soo kacdaa. 93-kii markaad magaalada Boorama nuugu imanayseen idinkoo tiimbisho qaba oo tuberculosis qaba oo TB mataqaanaa feedhaha qaba iyo tii madaxa qaba ayaad noo timaadeen.
Waan idinka daaweynay tii feedhaha iyo tii madaxa, waan idinka daaweynay, laakiin xilligaa waxaan idinka daaweyn kari weynay tii biid calooleedkii seexanaysay ee marna soo toosisay. Taa cilmigeedii maanu lahayn, waa idinka daaweyn kari weynay tii. Marka tii uunbaa kugu soo kacday, tiimbish calooleedkii ayaa adiga kugu soo kacday, cillad kale ma qabtid. Tiimbish calooleedkii xilligaa kugu dhacday ayaa in adeero kugu soo kacday. Iyadana lama daaweeyo, way jiifsataa, marna way soo kacdaa. Caalamka o dhan way garanayaan, adiguna dhakhtar baa tahay, si fiicanna waa u taqaanaa timbiish calooleedka seexata ee soo toosta. Tii unbaa kugu soo toostay, Doctor Gaboosow, adiga oo cuqdada iyo nacaybka aad Gadabuursiga u haysaana waa xilligii Daahir Rayaale Kaahinoo nin Gadabuursiya uu ahaa, markaad soo samaysatay xisbigii hiliblayaasha oo ay sida khaldan aad ula timiday oo ku xidhay, cuqdadii aad ka qaaday iyo soo dayntaadii markuu kula soo daayay maalintii tuugta iyo xayraamiinta la soo daynayay buu ku soo raaciyey. Bahdilka maalintaa kugu dhacay, cuqdadaad u qaaday Daahir Rayaale ayaad Gadabuursi oo dhan u qaaday. Doctor Gaboosow, annagaa runta kuu sheegayne, kaala gaban mayna annaguye, kaala gaban mayne. Cuqdadii baad noola timiday xilligaa Daahir Rayaale aad ka qaaday, tiimbish calooleedkiina adeero waa kugu soo kacday. Wax adiga kuu gaara keligaa maaha, dhammaantiin taasaa wada qabtaan. Tiimbish calooleedkaa xilligaa idin soo wada gaadhay, tii baana idinku soo kacday. Waxaad tahay adigu ninkii odhan jiray Siyaad Barre oo 2 sannadood mootan. Waa Siyaad Barre hadda Soomaaliya u fiirsada, Siyaad Barre oo 2 sannadood mootan ninkii odhan jiray ee idoorka ku odhan jiray uu nool yahay baa tahay, ilaa dhakhtarkiisii baad hayday. Ninkii odhan jiray Siyaad Barre waa nool yahay, hadda waa nin 2 sannadood ka hor mootan oo dhintay ayaad lahayd uu nool yahay. Marka ma caqli baa kugu jiray? Caqli kuguma jiro. Waxaanu ku leenahay, adeerow, dib u deg, Ciisaha isleefleefa, SNM isku ahaada. Annagu faqash baanu ahayn, faqash faqash dhashay, annagaa ku faanayna, annagaana maanta kule faqash baanu nahay. Maamulkaasina maalintaasuu baaba'ay 25-kii August. Wax markaa meesha ay inoo kala yaallaa ma jire. Adeerow, xeerka waxaad ku dhigataa Seylac gee, waxaad geysaa Berbere gee, waxaad geysaa Hargeysa gee, deegaanadaada gee. Oryaa, adigu deegaanadaada gee. Nin saaqiday oo israadinaya oo in adeerkii jiirka bilaalaftaa xil ka raadinaya unbaan anigu kuu arkaa. Annagana timbi calooleedkunbaa kugu soo kacday oo intii unbaad nagu soo kala qabatay, wax kalood nagu soo kordhisay haba yaraatee ma jirto. SNM hadday Ciise wax u tartayna, anaa Ciise maanta u sheegaya, khayr caddayaasha u sheegaye. Ciise nimankii jabhadda idinkula jira, hogaankii ugu weynaaye SNMta idinkula jira, Ciisaha ahaa ee Xaamudlaangaro la odhan jiray, nimankii sumeeyey idinkay ahaayeen. Ciise ma oga badankii haddaan, laakiin idiin sheegaya nimankii sumeeyey Siiraanyu ahaa ninkii sumeeyey. Waryaa, maadaa markaa Ciise wax taray? Xataa Ciisena waxba maa tarin, laakiin de Ciise waa dhaguuga, waxa ma oga. Kuwa waad ku awrkacsanaysaa, waad leefleefasaaye. Haddaad wada socotaan ood Binu Axmedkii qurxisaan oo Binu Axmedkii technology casriga aad ka dhigtaan iyo haddii kaleba, Gadabuursi waa Gadarbuursigii, Gadabuursi waa andhanya, Gadabuursina waa faqash. Xilligaana adigu aad SNM tahayna, Gadabuursina faqash buu ahaa. Annagaa ku faanayno kule. Waryaa, taa biyo ku liqa, kinayna iskaga deji, Doctor Gaboosow. Deegaankanna raggii lahaabaa u jooga, tashanaya, xisaabtamaya. Maalintaasayna axdigii iyo wixii Gadabuursi kula galay oo dhanna ay burbureen 25-kii August Laascaanood laga taagay calanka Soomaaliya. Waryaa, annaguna kaayagaan hadda taagayna oon ka shaqaynaynaa oonu ku howlannahay. Nin iidooraa tahay, inaad erow deegaanadaada xukun oo deegaanadaada maamul oo ha ku deeqa dhulka aad leedahay. Adigu dhulka aad leedahay ha ku deeqo, midhaasaan adiga kuleeyahay. War Gadabuursow, dadka walwaalan aniga ha ii soo dirina, ilma adeerayaal, laakiin kuwa sida qaawan idinla hadle idoorkaa sidanaa loola hadlaye ii soo dira, aniga sida tooskaa mataqaana ugu sheegaye. Gadabuursigu waa ixtiraam badan yahay, laakiin kanoo kale lama ixtiraamo, kanoo kale maaragtay lama ixtiraamo. Marka muuqaalkayga sii fogeeya, meel dheer ka tuura. Haddaad ila mabda tahay, haddaad ila siyaasad tahay, soo dhawow. Waxaan leenahay Gadabuursi andhanya, Gadabuursi midaan u baahannahay. Waryaa, diri dhawaa ilaa Jabuuti. Waana idin salaamaya dhammaantiinba, khayr badan baa idin rajaynaya.
Si aan hagardamo iyo hantaaqo inoogu dhicin, hurdada aan ka toosna oo habeen iyo maalintaba dadkaygow, dadkaygow.
Dadkaygow heega noqo, dadkaygow, dadkaygow, dadkaygow heega noqo.